Aniga igu tiri Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka kuxeynaya iska celi, waxba ha baqine.
Hadda ilma adeeri waa inta istaqaane. Private baa laygu soo waca. Qosolka Liibaan baan garta. Dhiloy, ma lagu saas miyaa lagugu samaynayaa? Waa qoslay. Waxaan idhi markuu qoslay Liibaan oo codkiisa aan gartaan, waxaan idhi: "Adinka habeenbarkan icaayay intaad private-ka igu soo wacdeene, adinku ma isfuulayseen?"
Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaa tahay Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran barteyda YouTube-ka, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, hadday maalin idiin tahay maalin wanaagsan, hadday habeen idiin tahayna habeen wanaagsan. Intaa kadib, sida aad wada ogsoon tihiinba, Nimco Joker iyo Abtiliibaan xurguf ayaa ka dhexaysay. Xurguftaas ma ahan mid maantay bilaabatay ee ayaantan oo dhan waa jirtay, laakiin xurgufta Abtiliibaan iyo Nimco Joker ka dhexaysay waxay mar kale dib u quraxday shalay markii Nimco Joker oo ooyneysa ay soo duubtay muuqaal kagana dacwooneysay Daahir Cabdulle Calisow, oo aan aniga qudhayduba ka hadlay, Daahir Calisowna u sheegay runta, Nimco Jokerna runta u sheegay. Waa tahay, Abtiliibaan muuqaallo uu leeyahay TikTokga waa ku arkayay asbuucyadii lasoo dhaafay oo uu ku sheegayo in Nimco Joker ay ku tilmaamtay lagaroone ama qaniis. Waa tahay, mar kale ayuu Abtiliibaan hadlay kadib markii Nimco Joker shalay ay ooyday, isagoo dabcan ku diganaya maadaama Nimco Joker ay qalad ka gashay asaga. Dabcan xaq buu leeyahay inuu ku digto, barkee qofka adiga qalad kaa galay maalinta ay xaaladdu ku xun tahay inaad ku raaxaysato waa normaal. Way jiraan dad u tanaasula ama ka leexda qofka qaladka ka galay maalinta ay xaaladdu ku xun tahay. Waa ay jiraan dad aan ku dayan, hase ahaatee dadkeena Soomaalida waa ay ka duwan yihiin dadkaasu. Waxay u badan yihiin qofka hadduu qalad ka galo marnaba ma cafiyaan, maalinta ay xaaladdu ku xun tahay ayayba ugu sii daran tahaba. Waa tahay, bal aan daawanno muuqaalka Abtiliibaan ee qabsaday TikTokga.
Abtiliibaan waa la wasaa ma dhihino. Dadka kuxeynaya iska celi, waxba ha baqine. Gabdhaha Ciise Maxamuud waa ceen taqaanaaye, dadka Majeerteenka waa ceen taqaanaaye, ma iska celis dadka? Maxaa la oonaysaa? Isheeg, maxaa la oonaysaa? Niho Majeerteenkan social media caaqiba maba kulaba. Iska celiya dadka. Maxaa la boboodaysaan? Maxaa la calacalaysaan? Isheeg, maxaa noogu soo dacwoonaysaan? Waa la boboodaysaan. Iska celiya. Aniga in adeerka ahaabaa i tiraahday waa lagu wasaa khaniis inta nin Habargidira wacday. Maxaa la oonaysaa? Isheeg. Speakerkaa lagu fura markaas iska qodaysa. Wallaahi waa la wasaa, Ilaahay wejiga waa la wasaa, kaas nin maa saasaa tiri. Dhegtaa lagu wada maqlaya, everybody yaa wada maqlaya. Maxaa la calacaleysa? Isheeg. Iska celi, waxba ha ooninne. Aabbay dheh, maya awoway dheh. Idhegaysa abbaayo, iska celi, waxba ha ooninne, waxba ha oonin. Cid kaa caay badan Ilaahay ma abuurine. Iska celi, iska celi. Saaxiibadaa dhan waa Habargidir, may kaa celiyaan oo saaxiibadaa Habargidir dhan ay kuu soo saftaan? Naciima, adduunka ma jeerteena ugu nacab tahay. Aniga adi waa is ognahay adduunka bini aadan Ilaah.
Abtiliibaanow, horta marka koowaad laguma waso. Waxaa tahay aabba Soomaaliyeed, waxaa tahay nin sharaf leh, caruur baa kuu joogta, xaas baa leedahay. Waxa ay Nimco Joker kugu sheegtay haddii ay jiraan, xaasna ma aad haweysateen, ilmane ma aad yeelateen. Nin sharaf leh oo agteenna qiimo ka leh ayaa tahay. Aniga Ayuub ahaan aad iyo aad ayaan u jeclahay muuqaaladaada ama riwaayadaha aad ka soo muuqato. Sidoo kale waxaan kuu sheegayaa inaad tahay nin ay jeceshahay bulshada, nin rag ah oo boqolooba ayaa tahay, lagumana waso. Nimco Joker haddii ay kugu sheegtay in adiga lagu tago ama lagu cabo, taa waa ay kaaga qaldan tahay. Hase ahaatee Nimco Joker waa dumar, dumarkuna markii ay ragga rabaan inay wax ka sheegaan.
Khaniis iyo lagaroono iyo waa ereyada ugu badan ay adeegsadaan. Nimco Joker qaladka ay kaa gashay ciqaabtiisa waa ay martay, barkee waxa ka oohiyey ama ku kalifay in ay muuqaal ugu habar wacato dadka ayada ay ka dhalatay waa nabsiga adi ay kaa gashay. Nabsigu ama ha soo degdego ama ha soo daaho, qof walba oo qof bini-aadana oo walaalkiisa qalad ka galaa waa laga jarayaa, ama adduunka ha looga jaro ama aakhira ha looga jaro. In nin raga lagu tilmaamo qaniisne waa wax aan innaba la aqbali karin. Taa middaa baan kaa iri. Midda xigta, nin ragow boqoloogu Ilaahay kaa dhigay, gabadhaas ayadaa culays saaran yahay, ayadaa maaragta pressure saaran yahay, inaad sidan u hadasho maysan ahayn. Hase ahaatee, maadaama aad gocanayso oo aad ku nafistay intaan hadda aad tidhi oo aan u daaray dadkan Soomaaliyeed ee aniga igu xidhan, ha kuugu ekaato. Mar dambe muuqaal ha u soo duubin, mar dambe Nimca Joker ha la ficiltamin. Ninka ragga ah waa ninka aan dumarka la ficiltamin. Macna yare ayaad noqonaysaa haddii Nimca Joker aad kula xifaaltanto ama aad kula ficiltanto baraha bulshada. Nin qiimo badan oo aan annagu ixtiraamnaa tahay. Waa ka xumaanay markii la yidhi Abtiliibaan baa la wasaa. Aad baan uga xumaana markaan maqalnay Abtiliibaan baa la wasaa. Wax la qaadan kara maaha. Okay, Nimca Joker ayada qudheeda waxay soo geliday muuqaal barteeda YouTube-ka. Muuqaalkaas waxyaaba badan ay uga hadlaysaa, laakiin waxaa jirta qeyb ay kaga hadlayso Abtiliibaan arrintiisa. Qaybtaas ay ku sheegayso in Abtiliibaan iyo rag kale oo wada socda ay habeen 9 saac habeenimo soo waceen, sidoo kalena ay aflagaadeeyeen kuna sheegeen inay tahay shuuba Soomaaliyeed. Halkaas marka ay joogto, ayaduna ay isku difaacday in ay tiraahdo: "Adinku ma iscabayseen ama ma isfuulayseen?" Bal aan daawano.
3 in the morning bay ahayd. Hadda ilma adeeri waa inta istaqaane, private baa laygu soo waca. Qosolka Liibaan baan garta. Dhiloy, ma lagu saas miyaa lagugu samaynayaa? Waa qoslay. Waxaan idhi markuu qoslay Liibaan oo codkiisa aan gartaan, waxaan idhi: "Adinka habeenbarkan icaayay intaad private-ka igu soo wacdeene, adinku ma isfuulayseen?" Horta kelmadda qaniis bay tiriyey, hoogayo ba-ayay, halkaasay ka timid. Gabar la qabo oo sariirteeda hurudo oo subaxdii inay dukaankeeda furato, businesskeeda u kalahdo u seexatay early, inta 3 in the morning lasoo waco haddii la dhaho "Ma lagu fuulayaa?", jawaabtay bixin lahayd ba anuu bixiyo. Qoodhin iyo xiradayno gabdhaha Soomaaliyeed oo maanta un ii garaaba, jawaabtii ay bixin lahayd ba anuu bixiyey. Private baana laygu soo wacayay. Kadib waa layga raaligeliyey sheekadii. Wiilkii waa wada hadalnay kale, waa ka raaligeliyey. Waxaan ku yidhi in adeero inaan ku dhaho waxaa tahay waxaas oo aan ku dhaho saasa isku samaynaysin, ka raalli aho. In adeerkay 55 jeer buu igu soo qaldama, laakiinse ma ahi gabar in adeerkeed xeerin weyda, ma ahi gabar in adeerkeed u soo fariisata social media. Haddaad aniga video iga haysaan galma ah anigoo saas la ii futurgadinayo, ragga boqolowyaasha ah baan la hadlayaa. Ragga boqolowyaasha ah aniga iisoo dhardhigtay oo aniga dharka inta iisoo siibtay social media iisoo fariistay baan la hadlayaa. Wataa leeyahay, horta haddaad aniga ceeb iga haysaan, mar hore soo dhigi lahayda. Maxkamad la isi saaray, nin iyo naagis dacweeyey, video waxaas waxba ma tarayso. Waxaad sheegteen inaan anuu soo macsiyaystay oo weliba layga hayo recording video ah.
Anyway, Nimca Jokerey, adiga waxaa kuu muuqda gafka ama qaladka lagaa gelayo waa uu kuu muuqdaa, laakiin waxaan jeclaa lahay in khaladaadka aad dadka ka gelaysane ay kuu muuqdaan. Qaladka lagaa galo inaad aragto, kaad gelaysana aad arki weyso, c'est pas normal ay dhahaan Faransiiska. Waxyaabaha aad geysanayso haddii aad og tahay waa ay wanaagsan tahay, waxaa yaraanaya waxyaabaha laguu geysanayo. Laakiin haddii aadan ogeyn waxyaabaha aad dadka bini-aadanka ah Ama Soomaalida ah ama Muslimka ah ama walaalaha kula ah ama qaraabada dhow kula ah, waxyaabaha aad u geysanayso haddaadan ogeyn, waxaa badanaysa waxyaabaha laguu geysanayo. So balance samey, ogow waxa aad dadka u geysanayso si ay u yaraadaan waxa adiga laguu geysanayo. Intaasna waa talo walaaltinimo, halkaas ayaan uga baxay. Waa Ayuub Carlos oo idin leh meel walba oo aad dunida ka joogtaan guuleysta. Haddii ay tahay markii kugu horeeday ee aad soo booqato barteeda YouTube-ka, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto muuqaal walbo ee aan soo geliyo barteeda YouTube-ka. Haddii aad hore iila joogtay taliye, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Muuqaalka like gareeya si dad badan uu u gaaro. Aad baan idinkaga mahad celinayaa dhammaan walaalaha barteeda YouTube-ka ku xiran.